Musharax madaxweyne Galmudug, Ambasador Cawaale Cali Kulane. Ambasadorka ayaa soo galay. Soo dhawow, ambasadore.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu qabtay munaasabad uu Ambasador Cawaale Cali Kulane ku shaacinayay musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Ambasador Cawaale Cali Kulane ayaa horey uga soo shaqeeyey diblomaasiyadda Soomaaliya, isagoo safiir ka noqday dalal dhowr ah oo ku jira dalka Shiinaha, waxaana si weyn loogu xusuustaa doorkiisii xilligii cudurka COVID-19, markaas uu kaalin muuqata ka qaatay xiriirka iyo gurmadka caalamiga ah. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madax hore, xildhibaano, saraakiil, haween iyo marti sharaf kale, kuwaasoo qaarkood halkaasi ka jeediyey hadallo taageer iyo dhiirigelin ah.
Annagana sida aan rabno waxaa waaye qof mumathil ah naguna habboon, dadkana matali kara, annagana aan ku qanacsannahay, fahanna ka haystaba sideedaba xataa dowladnimada laftirkeeda fahan ka haysta. Laakiin haddii ay noqoto yaa iskale, reer baa teeramkan reer hebela iskale, teeramkan reer hebel gabar ma laha, kan ciddan kale gabaraa laga reebaa, ciddaasaa haddana gabar la siinaya, waxaas iyo meelay ka imaatay oo aan la garanaynin. Haddii afar beelood oo afar haween ay kasoo baxaan, waa muwaadiniin, xaqay leeyihiin. Hadday rag wada noqdaanna xaquuqi ayagana leeyihiin. Reer Galmudug oo awalba lagu xamanayay inay gabdhaha ku fiicnaayeen, haddana Cawaalo waa ujeedaa, haddaa Ilaahay kuu qadaro madaxweyne noqoto, wasiire 50-50 aa lagaa sugaa insha Allah.
Qofku siyaasadda xagee kala soo boodaa la yidhaahdaa. Ninkan guri siyaasadeed buu ku dhashay, weligiis waxaan siyaasad ahayn kama shaqeey. Dugsi sare markuu ka baxay iyo iskool jaamacad aaday, PhD qaatay, halkaas iyo safiirnimo Iskandinabiya, Maraykan, Shiinaha, meel walba shan safiir buu marayaa baan umaleeya. Marka siyaasad u dhiman waxaa ka jirta inuu tolkiisa u shaqeeyo, tolkiisa inuu adeego, Galmudug inuu u shaqeeyo, asagu uusan wax ka doonin wax usoo kordhiyo.
Badeecada la helay midda ugu dhibka badanne oo hadday toosto lagu dhismo, hadday qalloocato lagu dumo oo la isku dilo ayaa ka bilaabanaysa. Nin diblomaasiyad ka soo shaqeeyey oo Maraykanka waxa laga rabo og, Yurub waxa laga rabo og, Chiniiska oo adduunyada usoo socdo amba joogaba hoggaankeeda waxa laga rabo og, aan naqaanin kaliya dhaqanka iyo waxay tahay saaxiibo kule, xilligiis baa la joogaa. Marka dad badan oon caawa rabay xafladda habeen sii horeysa meeshaan xaflad kale oo Galmudug waxaa la raadiyo haya xataa ku-xigeenkeeda aan uga qayb galay, dad badan oo yimid caawa waa jeclaa inay yimaadaan.
Maanta waxaa la joogaa yaa wax noo qaban karo international community-ga, yaa dowladaha weyn xiriir laleh, yay yaqaanaan, yay saaxiib leeyihiin. Ambassador Cawaale marka horena wuxuu ka soo jeedaa family dowlad yaqaana, marka labaadna nin dhallinyaraa oo jaanis helay oo soo maray, maxaa la yidhahdaa, meelaha ugu habboon oo dalkeennu maanta u baahan yahay wax ka yaqaana, waxna ka qaban kara waay. Waa mahadsan yahay xiriiryaha inuuna xusuusiyey COVID-19 balkii daraaye baktiga dad ummadda laayay. La-aantiis waxaan u malaynayaa inta dhimatay laba jibaarkeeda masticmaalkeeda dhimo lahaa hadduuna wax ka qaban lahayn ninkaas.
Hadda ninkaan oo kale haddii 10 nin ayago ninkaan oo kale ay madax ka ahaan lahayeen gobollada dalka, isaga horumarka iska samayn lahaa. Federaalka waxaa loogu talagalay dowlad kastaaba inay federaalkeeda horumarkeeda ay samaysato ayaa loogu talagalay. Laakiin waxaa laga yaabaa madaxda hadda joogtaa inay un madaxa federaalka inay ka sugaan talada ay ka sugaan baa laga yaabaa. Warkii oo dhan waxaan kusoo koobahayaa, inteenaan hadda joogtaa haddaan si niyada aan ula shaqeyno ninkaan ula shaqeyno, waxaan qabaa inaan garab qaban karno. Raganimada aan ku lafteena ku qaadi lahayn intayna inta gaari qaadano aan doorashada xagga geli lahayn, dad badanaa maskaxda ka bedeli karaa oo meesha jooga oo weli arag oo raba, laakiin caburis ku jira.
Marka waxaan leeyahay Cawaale, xilkaas aad doonatay qof isku kalsoon oo dhiiran oo karti leh aa u bareeri karo inuu maanta ayadoo dhibaatooyinkaas ay jiraan oo yidhaha waxaan rabaa inaan noqdo madaxweyne meeshaas ka noqdo, dadkaas maanta bixiyaan rabaa. Qof isku kalsoon oo ayaa horta u dhiiran karo, waa ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Allah kula fududeeyo. Qadarka Ilaahay aan lagu helaahe, qadarka Ilaahay waqtigiisa u ahaana, laakiin hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, Ilaahay kuu fududeeyo gudashada xilkaas horta.
Aqoontiisa keliya ma aha, aqoontiisa keliya ma. Waxaan aaminsanahay Galmudug meesha ugu baahida badan ee hoggaan ka duwan kuwa hadda soo maray inay ahaadaan. Galmudug waxaa soo maray madaxweyneyaal, runtii waxbay soo qabteen, laakiin xaqiiqatan waxay u baahan tahay hoggaan ka duwan kuwii hore u soo maray.
Waxaana runtii aan aaminsanahay Cawaale inuu ka mid yahay ragga farikutiriska ah ee runtii maanta aan ku faraxsanahay inuu dadka bannaanka fursadaha soo raadsaday uu ka mid yahay. In kaloo la mid ahna waa jiraan dabcan ay soo raadsadaan waan filaya, laakiin ay garab istaagtaan.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Ambasador Cawaale Cali Kulane ayaa waxa uu sheegay in markaasi dowlad goboleedka Galmudug uu u tagayo sidii uu u horumarin lahaa, islamarkaana ay markaasi u noqon lahayd deegaan dhisan, qurux badan, iyo sidoo kale sidii markaasi dadka reer Galmudug ay uga faa'iideysan lahaayeen shidaalka iyo kheyraadka ku jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Marka adduunkaa wax la qaybsanayna ma sahlan, waa adduun adag, mana ka harayno insha Allah, ama kursi ha la hela ama ha la waayo, laakiin dalka inaa odeyna kama harayno. Dalkiyaa wax lagu darsaday, waana dalkaan ka shaqaynayna. Marka qofkii isleh campaignkan xaflad uu ku egyahay ama sawir uu ku egyahay ama ma aha, inta igu ra'yi ah dadan hadda ila shaqaynaya dhalinyaro fara badan aragtiyaan ka simannahay, ma ahan abtirsi, ma aha beel, waa aragti. Iyagana inaysan give up garaynaan ka shaqeynayna. Meel walba oo Soomaaliya ku taalla annagoo dhan isku dhibaataan haysato. Tusaale ahaan Galmudug maanta khatarta ugu weyn haysta ma aha maxaa la dhahaa ciidan iyo midna ma aha. 57% ama 57% dadka Galmudug degan da-dooda 15 sane ka yartahay. Haddaysan waxbarasho helin, caafimaad helin, aan la siinin infrastructure ama kaabayaashii horumarku ogolaan lahaa ilmahaasita ama dhalinyaradaasita, rag iyo dumar iskugu jira, yacni dalkii wax u qaban lahaayeen waxay ku noqonaysaa dal ay culays ku tahay. 70% Soomaaliya oo idil Galmudugna ku jirto da-da dadka shacabka 30 sano ka yar waay, oo waxbarashadiina aan ku adkeynay, fursadihiina aan ku yarayn. Marka runtii taaska ugu weyn noo yaalo waxaa waaye inaan habalo hal abuur la nimaano. Ilaahay wuxuu nasiib nagu siiyey Soomaalida waxay yihiin dadka meesha sharci ka jira ugu shaqada badan. South Africa tagna 2013-kii, study waxay ku sameynayaan ganacsatada Soomaalida hal abuurkooda. Sidee buu ninaan, waa mahadsantahay, sidee buu nin aan school gelin ama iyo connection ka dhexeeya ganacsiga oo South Africa waxaa lagu sameynaya study, Somali township ka furtay dukaan, maantana shirkad weyn ku leh. Yacni Kenya waa ogtihiin dhaqaalaha waxaan ka abuuray, dibadaha adduunka waa ogtihiin, ilaa Congress ilaa iyo wasiiraan ku leenahay. Kartida qofka Soomaaliga maaha wax qaldan, talaa naga qaldan, taladaasaytan inaan u wada tashano waay. Marka waxaan isku sharaxay waxaa ka mid ah dabcan sidii madaxdii hore sheegtay, fursaddan helay waxay ahayd inaan ogaado kaabayaasha, tusaale ahaan China dekedaha ugu badan iyo maxaa la infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaale Africa u wada dhisay intooda badan, siday noogu dhisi karaan iyo meeshii noogu jiraan aan ka warqabnaa. Waa dhisan karnaa haddaan tale isku darsanno oo aan ka shaqeyno. Galmudug meel ma gaaraysa haddii Hirshabeelle laami maro oo Xamar soo aado aysan jirin.
Si kastaba, doorashada madaxtinimo ee Galmudug ayaa la filayaa inay qabsanto xilli dhow, iyadoo musharaxiin kala duwan ay isu diyaarinayaan tartanka. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.